Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jartay dugsiga agoomaha ee boodhanka ee laga dhisay degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Dugsigani agoomaha ah ee boodhanka ee ku yaala degmada Wadamago oo laga hirgeliyey oo dhismihiisa iyo aasaaskiisaba ay qayb libaax ka qaateen xubno qurbajooga oo ka soo jeeda degmada Wadamago, islamarkaasina ay horkacayso Cana Maxamuud Riyaraac, ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Wadamago, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Baradho, xildhibaan Cali Cuncun, injineer Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac iyo qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka degmada Wadamago, waxayna dhammaantoodba si isku mida ugu mahadnaqeen Marwe Canab Maxamuud Riyaraac iyo qurbajooga kale ee kasoo jeeda degmada iyagu dadaalka ballaadhan ka muujiyey sidii u dhismi lahaa dugsiga agoomaha ee boodhanka ee maanta xadhigga laga jaray.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay degmada Wadamago oo maanta loo furayo iskuulkii agoomaha oo maanta laga dhigayo boarding. Farxad weyn bay inoo tahay, oo wax lagu mahadnaqo, oo wax la majeerto oo maanta u soo hoyday degmada Wadamago. Mudane wasiir, ku soo dhowow deegaankaada iyo qurbajoogga heer Maraykan ee gacan weyn ka geystay iskuulkan agoomaha inay dadkoodii wax u qabtaan. Ku soo dhowaada degmada Wadamago.
Iyadoo muslimiintoo dham ka qayb qaadatay, dee waxaa suuro geliyey ina Riya Raac iyo Cabdirashiid Riya Raac oo muslimiintana ugu baaqay isagoo hoggaan ka ahaa.
Khayr ayaa meeshan maaragtay, maadaama Ceelafweyn loo baaqay oo Buuhoodle loo baaqay, waar maanta halkan khayr baa ku jira, khayr baa ku jira insha Allahu tacaala. Waa agoom, dadku wixii wax ku darsadaa adduun iyo aakhiraba waa liimaanaya.
Arrin khayriya baynu maanta daafurkeedii iyo xafladdeedii joognaa. Waxaan u ducaynayaa dadkii faraha badnaa ee halkan looga duceeyey oo ay ugu horrayso Canab Maxamuud Cali Wacays ama Canab Riyaraac.
Markaa si gaara waxaanu ugu baaqaynaa gobolka Buuhoodle iyo degaamada Ceel Afweyn iyo Garadag iyo dhulkii ay dhoogeen iyagana wixii ka dhacay. Si gaara waxaanu leenahay carruurta keena, waa u furan tahay madrasadan ama boardingkan waxaa loo sameeyey carruurta agoonta ah. Dee Canab Maxamuud Cali iyo ciddii la gashayna waa u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa Yaasiin Carbooshe. 100 kursi buu u keenay madarisadan, 100-kaa kursi.
Weliba waxyaabo yaryar baanu ku bilownay. Markii hore Qorilugud baanu ka dhisnay malcaamadii yarayd. Qorilugudna waxaa ku xigtay Wadaamago, Wadaamagoona may Buuhoodle iyaduna way ka dhisan tahay mid yar, intaanay sidan centerka ahayn. Ilaa Gaalkacyo maxay ahayto waanu ka dhisnay. Iminkana waxaan doonaynaa tan oo kale inaanu Ilaahay idankiis iyo idinka idinla kaashano, state walbana laga dhiso, meel kastana laga sameeyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaystirka dugsiga boodhanka ah ee agoomaha ee degmada Wadamago laga hirgeliyey ku tilmaamay inuu yahay guulu soo kordhay guud ahaanba da'yarta kala duwan ee soo koraysa.
Waxaan maanta halkan laga daafurayaa dugsigii agoomaha. Waxaa kale oo aan leeyahay anigu, Ilaahay mahadii weeye maanta mar haddii gobolkii Saraar, magaaladii degmadii Wadaamago laga furay dugsigii agoomaha. Waxaan leeyahay inta kale oo gobolka ka dhisanayna dee ha isu tashato, waa inay isku tashadaan baan leeyahay anigu. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa ciddii hawsha iyadaa soo abaabushay, qurba joogga iyo qolqoljooggaba.
Waxaan u mahad celinayaa ciddii madashan soo agaasintay. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahayna aan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro qurbajoogta reer Maraykan ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadamago, oo iyagu suurto geliyey inaynu markiskan maanta gacanta aynu ku hayno aynu xadhigga ka jarno, kaas oo aynu rajaynayno in ay galaan caruuraha agoomaha ah ee deegaankan guud ahaanba ku sugan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha idinku daro. Waxaan runtii odhanayaa maanta iskuulkan furitaankiisa ama markiskani waxaan isleeyahay waa maalintii ugu habboonayd iyo meeshii ugu habboonayd. Waan soo dhoweynayaa 100%, anigoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, Runtii agoomuhu waxay ka mid yihiin roolka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Biidni illaahi raxmaan, wixii awoodayada ah ka xukuumad ahaan kalama hadhi doono. Waxaanu noqon doonaa dad mar walba idinka warhaya. Sidaad ogsoontihiin, wasaaraddu way ka furan tahay gobolka Saraar.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey Marwe Canab Maxamuud Riiraac iyo xubnihii kala duwanaa qaybta libaaxle ka soo qaatay siduu u dhismi lahaa dugsiga agoomaha ee degmada Wadamago. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.